Wejiga labaad ee ka hortagga tallaalka Covid-19 ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu ka bilowday Isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkuna ay safaf dhaadheer u galayeen inay helaan tallaalkaasi oo si bilaash ah isbitaalku uu ku bixinayo. Dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa ka faa'iidaystay maanta wejiga labaad ee tallaalka Covid-19, iyadoo maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho uu wasaaradda caafimaadka kaga mahadceliyay tallaalka isbitaalka uu gaarsiiyay, iyaguna ay wadaan sidii bulshada Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa.
Maanta waxay i tahay maalin sharaf leh. Waxaan bilownay wareegii labaad oo talaalka COVID AstraZeneca. Waxaan aan leeyahay patient dadkii awal la talaalay inay imaan karaan isbitaalka la keenay talaalkii. Waxaana u mahad celineynaa wasaaradda caafimaadka, aaday u mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen. Isbitaalka Xaawo Cabdine waxaan leenahay howl dheer ah, because waxaan rabnaa anaga wax kastaba hoosh si loo fududeeyahay, shii wax loo qaban lahaa oo fiican inaan u qabano.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tallaalka ayaa kaga mahadceliyay maamulka isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho sida ay isugu howleen in bulshada ay u adeegaan, isla markaana tallaalka Covid-19 si bilaash ah ay ku helaan.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Jaamac. Waxaan deganahay Hodan, xaafadda Hodan. Waxaan maanta u imi halkan inaan qaato cusbitalkan Xaawo Cabdi Hospital, inaan ka qaato irbadii labaad ee tallaalka. Tii hore bishii Abriil baanu qaadanay. Muxuu ahaa, waxaan Ilaahayna ka baryayaa in haddii Alle ku samagol yahay caafimaadkaanu ka raadinayna inuu naga siiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku boorin lahaa inay haddii Alle ku samagol yahay, caafimaadku waa ka hortage maaha ka dabatagga maaha. Irbadda tani waa xanuunkan dilaaga ah ee safmarka ah ka hortagiisa. Dadku inayan ka warwareegin oo ka cabsan, oo haddii Alle ku samagol yahay wax dhibaato ay leedahay ma jirto, waxaan faa'iido ahayn in bulshadu ay maxay ahayd, dad baa jira meelaha propaganda la warwareega, bulshadu inay qaadato xanuunka kan tallaalka, qof yar iyo qof dadka inta loo ogol yahay dee inay qaataan ay dhakhaatiirtu u ogol yihiin. Intaasaan dadkan ku baraarujin lahaa.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Waxaan ku suganahay isbitaalka Xaawo Cabdi. Maanta waxaan qaadanayaa second dose COVID-19 ka ah. Isla dooskii koowaad waxaan qaatay isbitaalka Xaawo Cabdi. Isla second dose-kan waxaan qaadanayaa isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho. Waan ku faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa inay qaataan talaalkan ilaa iyo jaanis haystaan ilaa still. Waxaan ku wacyigelinayaa bulshada Soomaaliyeed inay qaataan second dose ama qaybtiisa labaad ee COVID-19 ka.
Waxaan joogaa qeybta tallaalka isbitalka Xaawo Cabdi. Kii hore waan qaatay, waxaan caafimaad ahayna kama helin, igama siin. Kii dambena maanta aan qaatay, isagana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa cudurka 19-ka 19 in Ilaahay igaga baajiyo, ummaddana ka baajiyo. Dadkana waxaan kula talinayaa dhibaato ma lehe, dee waa ka hortag. Caafimaadku waa furan yahay in laga hortago oo hortagu waa wacan yahay. Dee ha qaateen oo dadku waxba yuu ka shakiyin, dhib ma lehe, dheef baynu ka helaynaya, qaata yaan idinkula talinayaa.
Doctor Aamina Aadan Maxamed, madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho, ayaa dhankeeda sheegtay in markasta ay diyaar u yihiin sidii bulshada la daalaa dhacaysa xanuunada kala duwan ay garab istaag ugu muujin lahaayeen. Waxay xustay in ka maamul ahaan diyaar ay u yihiin markasta sidii bulshada Soomaaliyeed aysan u dareemin culays dhanka caafimaadka, isla markaana diyaar ay u yihiin inay ka xaqabtiraan.
Dadkeenana waa jecelnahay. Waxaan rabnaa wax walbaba oo sida awoodeena ah inaan u sameyno. Kusoo dhawaada isbitaalka Xaawo Cabdi. Stepkii labaad oo talaalkana inuu noo bilowday. Waxaan talaalnay 200 oo qof talaalkii koowaad, haddana waxa aan talaali doonaa intaas in lamid ah.
Covid-19 ayaa saameyn guud waxa uu ku yeeshay bulshada caalamka, gaar ahaan Soomaaliya. Laakiin dadaalada ay wadaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horseedi karta in bulsho badan oo xanuunka la daalaa dhacaysa ay ka soo kabtaan. Waxaana isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Xaawo Cabdi, uu wadaa dadaalo ku aadan sidii dhankooda bulshada ay ugu tallaali lahaayeen Xanuunka COVID-19 oo saameyn adag ku yeeshay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.